Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idinle kusoo dhowaada page-kani Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa page-kiini, waa page-keeni, waa page-kayagii, waa page-kii aad uga barteen mar walba inuuna idiin soo gudbiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, arrimaha bulshada iyo isirka ama beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah in lasoo qaato taariikhdeedii wacneed ee wanaagsaneed ee sharafta laheyd. Marka wixii khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Walaalahayga qaaliga oo walaalkiin Xasan Cabdulla Abu Salmaan oo idinla sumadii awow iyo sinji waa maguuraan. Nin walba awowgiisa sumad fiican halukaa ku tilmaamo, waayo sabirka awowgiis waa isaga. Marka ka gadaal, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ah arrimaha siyaasadda. Marka insha Allahu tacaala wax yar oo kooban ayaan ka hadli doonaa. Caawa waa Jimce. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa wixii khayrka ku jiro Ilaahay inuuna waafajiyo. Walaalayaal, Soomaaliya sidai aad ogtihiin waa waddankeena, waa dhaxalkii awoowaheena, waa dhaxalka caruurteena, waa annaga nolosheena. Sidaa daraaddeed waddaniyadda shay sahla maaha. Qofka marka la leeyahay wuxuu yahay waddan hebel, yacni wax fudud ma aha. Waxaana dareemi kara ama fahmi kara qofkii isaga ku nool meelaha qurbaha ah ayaa fahmi kara waddaniyadda qiimaha ay leedahay. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo waxaan rabaa inaan idinka codsado in marka hore waddanka loo duceeyo. Qof walba oo Soomaaliya markuu tukado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo Soomaaliya inuu jidka toosan ku toosiyo, kan ugu khayr badanna mar walba ugu dhiibo. Hadda waxaa ka socda waddanka waxaa weeye arrimaha doorashooyinka, ha noqdeen doorashooyinkii aqalka hoose ama kuwii aqalka sare ama kuwii mansabka ugu sareeya ee madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Marka qof walba horta wuxuu leeyahay aragti u gaar ah. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadeena u kala gegediyey oo fikirkeena u kala gegediyey oo quluubteena u kala dudubay, ayuu haddana ra'yigeena iyo dooqeena iyo dalabkeena u kala gegediyey. Marka ceeb ma aha, caayna ma aha, xumaanna ma aha haddii aad qof muwaadina oo Soomaaliya oo raba jagada madaxtinimada ugu sareysa waddanka aad u ololeysid ama aad dooratid ama aad taageertid. Marka waxaa Soomaalida iskaga dhex qaldan taageeridda qofka la taageerayo iyo waddaniyadda. Waddaniyadda waa mid laga rabo aniga, waa mid laga rabo adiga, waa mid laga rabo asaga, waa mid laga rabo iyada, waa mid laga wada rabo kulligeena. Laakiin dalabka iyo doonista iyo dooqa aad leedahay iyo qofka adiga aad jeceshahay adee kuu gaar tahay, waxayna kaagala mid tahay inta adiga kula fikirka ah oo kula taageera qofka isaga ah ama shakhsiga isaga ah. Marka walaalahayga qaaliga ahow, nin walbana wuu ka hadli karaa qofkii uu doono uu taageerayo in uu dhaho qofkaas haloo ololeeyo, qofkaas hala taageero, qofkaasaa wanaagsan. Waddankeena Soomaaliya markii 2000 laga soo bilaabo, burburkii kadib iyo kala cararkii kadib, dowladdii lagu soo yegleelay magaalada Carte ee waddanka Jibuuti uu qabtay madaxweyne dowladda ugu horeysa, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, xafidahu Allahu tacaala, caafimaad Allah siiyo, cimrigiisa Allah dheereeyo, Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan. Waa ogeen wadciga uu waddanka markaas marayay iyo Xamar ama Muqdisho oo caasimadii waddanka ahayd sida xaaladeeda ku sugneed. Waayo qofka bini'aadamka ah markuu bukoodo oo muddo aad iyo aad u fog sariir jiifo oo dhibaatooyin badan iyo cudurro badan ay iskaga dul imaadaan oo isku kor yimaadaan, daaweyntiisina waa sacab, araggiisina wuu dhumayaa, dhogortiisi way doorsoomaysaa. Daawadana looma siin karo sidii la doono ee waxaa loo siiyaa hadba siduu u qaadan karo. Marka Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 markii lagu soo doortay magaalada Carta, isaga iyo dowladdiisii iyo baarlamaankeenii cusbaa way awoodi waayeen in ay sidii rabeen ama sida dowladnimada ku jirtay rasmiga ah inay u shaqeeyaan. Maxaa yeele waa tii hadda aan ii sheegayo, qofka hadduu xanuunsan yahay uu sariir jiifo.
Uu jimsi ahaan, jismi ahaan iyo mandar ahaan iyo kulliba u baaba'san yahay, sidii doona daawada looma siin karo. Waa in daawada hadba siduu u qaadan karo iyo siduu u qaadan karo in loo siiyo. Doctor Cabdilqaasim sidii ayuu yeelay oo si tartiib tartiiba oo xeeladi ku jirto ayuu waqtigiisii kusoo gabagabaystay. Wuuna arkay waxa la xukumaya oo in la xukumo la rabana ay yihiin Soomaali. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya igu filan waxaad tihiin, arkay oo bartay." Dadkana waa labo: ku bartayoo kaama agtaga iyo ku bartay oo kuguma soo noqdo. Wuxuu: "Soomaaliyey, waa idin bartay, Soomaalideedii aad tihiin, maca salaama." Qaahiro naga fadhiistay. Wixii lisjiijiido oo lis waxeesmo oo liskaneeyo oo liskeereeyo, waa tii ee meeshii haddana ka daroo dibi dhal noqotay. Bacdaha waxaa dhacday in ay soo baxeen waxyaabo badan oo kala gegedisan, sida macnaha nimankii shahaadala diri la dhihi jiray iyo nimankii wadaadada maxaakimtii oo isqabteen iyo wax noocaasa. Calaa kulli xaal, dowladdii kale ayaa waxaa lagu soo yegleelay magaalada Eldoret ee waddanka Kenya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, oo ku soo degtay oo timid magaalada Jowhar, iyadoo awood u weysay ay ku soo gasho magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dabcan waxaa ka hortagnaa ma ahayn gumeysi shisheeye, ma ahayn mustacmar, ma ahayn dad dibadda noogu yimid. Waxaa ka hortaagnaa waxay ahaayeen dadkii waddanka u wada dhalanay oo nala wadaagay oo nala jinsigana la dhogorta ah ee walaalaheena ahaa, oo markaas laakiin aragti kala duwanaan iyo fikrado qalafsan darteeda iyo cudurkii oo lasii baahinayey, cudurkii sariirta oo jiiftay Soomaaliya iyo maandeeqoo meesha ku jabneed darteed ee u diideen ama u awoodi waayeen inay Xamar ku soo dhiiradaan. Markii dambe waa tii Baydhabo loo waday, akhiiran waa tii oo Xamar. Akhiiran dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waa tii la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo ay galbinayiin ama ay dhinacyada ka socdaan ciidamo kale oo aan ahayn Soomaali, oo ah ciidamada waddamada deriska, gaar ahaana kuwa Itoobiya, ayna ku yimaadeen sida la sheegay mandate ama ansixin ay ansixiyeen baarlamaankii markaa ku shaqaynayay magaalada Baydhaba. Marka walaalahayga qaaliga ahow, intaa ka gadaal wixii lasjiidjiido waxaa dhacday in dowladdii kale lagu soo yagleelo oo lagu soo dhiso magaalada Jabuuti oo loo doortay dowlad kumeel gaarka. Tii ugu dambeysay ee ahayd waa tii uu madaxda ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xafidahullahu tacaala, uu keenay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Allaha xafido, wuu dadaalay, waddanka wuxuu gaarsiiyey arrimo taariikhiya oo aan la iloobi karin oo aan la inkiri karin. Walow siyaasadda uu ku cusbaa, shayna markaa ku cusub tahay qaladaad way kaa dhici karaan, waxna waa sixi kartaa. Maadaama Sheekh Shariif uu ahaa siyaasadda macnaha maamul dowladeed nin ku cusub, ayuu haddana intii ijtihaad uu sameeyey ama dadaal uu sameeyey ikraankiisa ah uu ku guuleystay in uu waddanka Soomaaliya dowladnimadii kumeelgaarka eed ka saaro oo dowlad rasmiya lagu dhex doorto waddanka Soomaaliya gudihiisa 2012-kii ee uu madaxda ka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafidahullahu tacaala. Dowladdii ugu horeysay ee rasmiga aheyd ee dowladnimo noo soo noqoto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka noqday, waxay wadwadaba intii Ilaahay karaankeeda ka dhigay ama intay gaari karto ama intay gaarsiin karto ayay soo gaarsiisay dowladnimadii waddanka Soomaaliya ilaa laga soo gaaro 8-dii February 2017-kii. 2017-kii waxaa la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed 99% ee wada taageereen, ay soo dhoweeyeen dal iyo dibadba. Quluubtii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu muxibo iyo kalgacal u geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Allaha xafido, Waddanka wuxuu ka qabtay waxyaabo badan oo waaweyn oo taariikhiya oo mustaqbal ah oo aan la dhayalsan karin, oo aan la inkiri karin, oo aan indhaha laga daboolan karin, oo aan soo koobi karin, kuna soo koobi karin kaliib iyo laba iyo saddex toona, laakiin aan rabno inaan ka soo qaadno laba iyo saddex. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii loo doortay xilka madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in uu waqtigiisa inta ugu badan siin doono dhisidda ama ciidamada qalabka sida, inuu siin doono waqtigiisa inta ugu badan. Tii wuu ka dhoweeyey, waqtigiisa inta ugu badneed wuxuu siiyey, maadaama uu yahay abaanduulaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, abaanduulaha guud oo yahay ama taliyaha guud, ayuu waqti fiican siiyey. Taasina waxay dhalisay inuu fikrado badan iyo aaraa' badan iyo caqli badan ka dhex helo meesha, uuna ku dhiiraday in uu noo sameeyo ciidamo tayo leh, quwad leh, wanaagsan, maanta hanan kara amniga dalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan ayuu aas-aasay, uu sameeyey, oo ma hadda muhiim maaha inaan magacyadooda tiriyo, laakiin wuxuu noo sameeyey ciidamo aad u tababaran oo tababarkoodu sareeyo oo mashaaradooda si toosa uu siinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay mahadiha ka gaadho. Marka xigtana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahadiha ka gaadho, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo. Ciidamadii ayuu noo dhisay, number one. Number two, habadii Soomaaliya ee Kenya laga maamulaya ayuu noo soo celiyey, oo maanta waxa laga maamulaya waa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Number three, arrintii badda ee dowladda aan dariska nahay ee riyo maalmeedka ku jirto ee inta dabada ka riixiso ayuu wuxuu tusay in ay ku jireen riyo maalmeed eena tahay been iyo calaacaltimo ka soo baxeen in dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto, aan la qaadan karin. Number 4, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayuu quluubtooda hantay, wuxuuna ku hantay wax kale ma aha, ummadda u shaqaysa waddanka ee militari ciidan ah ama shaqaalaha rayidka ah ayuu marka u horeysay mishaarkooda si joogta u siiyey. Sidaa daraaddeed qof walba waxay ku kaliftay marka oo qalbigooda qalbigiisa u gashay kalgacal iyo jecel iyo muxabo dheeri ah. Wuxuuna la siman yahay muwaadiniinta kale ee madaxda musharaxiinta ah, kuwii hore u soo maray iyo kuwa hadda iman doona iyo kuwa maxay tahay haddaba muuqda ayuu noola mid yahay, laakiin wuxuu nooga duwan yahay maa jacala Allahu rajula min qalbayni fii joofihi. Ilaahay qalbiga bini aadanka laba shay ma dhexgeliyo, qalbigaaga waxaa la geliyaa shay keliya. Shaygiina wuxuu noqday markay noqoto arrimaha madaxtinimada ama dowladnimada ama doorashiyaa dooran lahayd in quluubtii waddanka, quluubtii dadka uu Ilaahay u dhexgeliyay muxabe iyo kalgacal Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Tan afraad, qabkii iyo qiimihii iyo qayimkii Soomaaliya ayuu dib u soo celiyey, waayo wuxuu tusay dowladaha caalamka guud ahaan, gaar ahaana kuwa deriska nala ah, in ay Soomaaliya tahay qaran madax bannaan, masiirkiisana asaga ka tashto, aana loo meerinaynin, isagana wuxuu doono diidi kara, wuxuu rabana rabi karaa, waxa asaga maslaxadiisa ana garanaya, aana farta loogu fiiqi karin oo la dhihi karin waxaana xun iyo waxaana fiican. Marka haddii aan tirino inta uu ku fiican yahay ama waxyaabaha qiimaha badan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey, waxaa ka mid ah oo rabnaa inaan arrintaas ugu dambeysiino, waayo ma soo wada koobi karno haddaan dhahno caawa oo dhan ayaan ka sheekeynaynaa wanaagga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma soo koobi karno mana sheegi karno, laakiin waxaan ku darinaa in uu haddana yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee aan aragno Aadan Cabdulle Cusmaan kadib madaxweyne ah tanasulaad badne, aabbaha tanasulaadka. Wuxuu u dhimriyaa shacabkiisa, wuxuu u turaa waddankiisa, wuxuu ixtiraamaa oo macnaha wax walba u liqaa ummaddaas maatida ee baaba'san darteeda, ee 30-ka sano baaba'saneed. Maandeeq darteeda ayuu wax walba u qaatay oo u liqay. Maandeeq inay dib u soo noqoto darteeda ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u dhega raariciyo oo u dhega nuglaado, uu maqlo Maamul goboleed ama barasaabyo xukumo gobolo inuu u dhig raariciyo oo nacam sabcan wadaacan dhaho, waxaa ku kaliftay inuu Maandeeq mar uun istaajiyo ee afarteeda lugood ku istaagto. Marka waa tanasulka tan muhiimadda ugu weyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu quluubta shacabka ku hantay. Maxaa yeele, markii ugu dambeysay oo muddo kordhintii wixii u ekaa la sameeyey oo baarlamaankii sharci dejinta waddanka Soomaaliya ay samaysay, waa tii walaalo ay ka soo horjeesteen, cafan, ayna u arkeen qalad iyo kursi boobid iyo macnaha kursi kusii dhegid oo xoogaa dhibaato naga dhex dhici lahayd waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa tii tanasulaadka oo la yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Marka waa madaxweyne ku dayasho wanaagsan, ku dayasho mudan, in wuxuu sameynaya wanaag ah looga daydo ku habboon. Marka doorashada waxaa kursigaas ku fadhiisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u qadaro. Ilaahay qofkuu doonana wuu ciseeyaa, qofkuu doonana wuu duleeyaa. Maamulka iyo mas-uuliyadda iyo mansabkana isagaa bixiya. Cilmi waa iga badantihiin, caqlina waa idhaantihiin, laakiin waxaan isleeyahay bal xoogaa bal wax gaarsiiya walaalahaga Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahayga qaaliga ah ee dunida daafeeda iga daawanaysa, qof walba qofkuu jecel yahay ma aha in aad macnaha meelaha ka qayqaylisid, ma aha macnaha inaad qof ku aflagaadaysid, ma aha in aad maanta dhan meeshaas ku doodid. Waxaad u samaynaysaa haddii aad jeceshahay qof inaad taageertid, waxaad u samaysaa markaad salaadaha tukato iyo markaad socoto iyo markaad fadhiso iyo markaad joogtaba in aad u ducayso intaad "Ilaahu hebel xukunka noogu dhiib", sida aniga iyo dad badan oo ila mid aba aan u dhahno: "Ilaahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi, Ilaahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi, Ilaahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi." Maxaa yeelay anaa iskale dalabka iyo dooqa, anigaa iskale. Qofkii aan doonaan ku taageeraa codkayga, qofkii aan doonana waa ka ceshanaa oo kuma taageeraya. Ma aha macnaheed markaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahu Allahu tacaala Ilaahay noo soo celiyo in aan walaalaha kale ee musharaxiinta ah, sida madaxweynaheenii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahu Allahu tacaala iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidahu Allahu tacaala iyo ra-iisul wasaaraheeni wanaagga badnaa Xasan Cali Khayre xafidahu Allahu tacaala, in aan nabcahay ma aha macnaheed. Laakiin macnaheed waxaa weeye qofka bini'aadamka inta adduunkaa fiifiiriyo wiilka ah ayuu wuxuu ka doortaa gabar keliya. Gabadhaas ha gaabnaato dooqiis hadday noqoto, ama ha gaabnaato ama ha dheeraato ama ha caddaato ama ha madoowaatee, isaga wuu ku qancaa inay umu ciyaalkiisa noqoto. Marka sidaa daraaddeed dalabka iyo dooqa iyo rabitaanka qofka shakhsiga isagaa iskale. Taasina waxay si fiican u kala caddaan doontaa markii 4tan sano kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allahu tacaala Ilaahay soo celiyo uuna gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, ayaa si fiican usii kala caddaan doontaa. Maxaa yeelay aniga codkayga iyo dooqayga iyo dalabkayga anaa u footeenaya oo vote-ka u sameynaya oo cafan oo ciddaa doona ugu ridaya. Marka waxaan leeyahay inta taageerta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee jecel soo noqoshadiisa in aad qayqaylisaan waxaa ka wanaagsan oo ka fiican, iyo inta walaalaha kale oo musharaxiinta taageerto dhanba, inaad meelaha ka doodid ama dad aad ku aflagaadaysid ama aad dad ku cadaaweysatid waxaa ka fiican in aad salaadaha kadib ugu ducaysid. Marka waxaan idin farayaa dhammaan walaalahayga qaaliga ow in qof walba qofkuu jecel yahay salaada markuu dugto inuu Ilaahay u baryo, u duceeyo, inuu Ilaahay hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yahay inuu Ilaahay dib noogu soo celiyo, haddii mid kale aad jeceshaane inuu kaas Ilaahay u sahal inaad afaan macnaa u tuugtid Ilaahay ayaa la doonayaa. Laakiin ma aha inaan cadaawo isku nahay, inaan col isku nahay, inaan isnecebnahay, inaan qabiil isku faquuqeena ma aha macnaheed. Macnaheed waxaa weeye anaga waxaa nahay walaalo hal qarana, hal doon wada saaran oo buluuga oo calankaas cad dhexda ku leh. Sidaa daraaddeed danta guud iyo danta doontaas iyo danta qaranka iyo danta Maandeeq waa ka wada simannahay. Laakiin kama signi inaan aniga doorto oon dhaho adiga ku ogola inay xukuntid, Adigana kuma ogoliyo, kuma footeynaye. Taasi nama kala geenayso, cadaawanimona naguma dhex abuureyso cafan. Marka Allah xafido madaxweyneyaasha musharaxiinta madaxtinimada waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan. Aniga ka Abusalmaan ahaan waxaan taageeraa oon Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba u baryaa oon jeclahay inuu mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Mana ah in aan uga rabo mansab, maaha inaan uga rabo maal, maaha inaan uga rabo magac, laakiin waxaan ku taageeraa waxqabadkiisa ayaan ku taageeraa, laa jazaa'an walaa shakuuran. Inuu igu abaal hayana uma rabo, inuu iga mahad celiyana ma rabo, waayo waana madaxweynahayga. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum." Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, ulul amrigiinana ateeca. Waa ulul amrigayga. Mar walba qofkii kursigaas ku fadhiista ayaa ulul amri aniga ii ah oo aaminsanahay una duceynayaa, maadaama maanta isaga uu ku fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oona aniga i qanciyey oo i anfacay. Aragtideeda waaye tan, ma aha aragti dadka la leeyahay, ma aha aragti kale inaan duraayo, waa aragtideeda iyo jeceylkayga, dalabkayga iyo dooqayga inuu Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dib noogu soo celiyo. Marka walaalayaal, waqti xasaasaa la joogaa, waqti kale guuraa la joogaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Saaxiibkaaga dhabta ah waa saaxiibka waqtiga dhibaatada ku garab istaaga." Marka maanta ayuu hiilo iyo duco iyo boogaadin iyo dhiirigelin iyo macnaha shacab u soo jiidid uu nooga baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, inaan qayqaylino oon codkeena dadka gaarsiino oo aan dhawaaqno oo aan taageerno oo aan Ilaahay u barino. Maanta ayuu nooga baahan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qof walbana waa u xor dooqiisa iyo dalabkiisa inuu qofkuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuugo oo u baryo oo u ololeeyo, waa xorti, waa dooqiisa. Laakiin wadajirkeena iyo qarannimadeena iyo midnimadeena iyo walaaltinimadeena iyo soomaalinimadeena ma khuseynaysa tan. Taasi waa dhaxal awoobe, taasi waa lama taabtaan. Tanse qof unbaa kori lahaa. Maadaama aan qaadanay doorashooyin xora oo daahfuran oo dimuqraadiyad ah, waa in aad dooran kartaa qofkii aad rabtid. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh: sumadii awoobe iyo sinji waa maguuraan, sinjigi waa maguuraan. Sumad wanaagsan oo sumcad fiican awoobe u soo jiid, oo ha noqonin ninkii awoobe u soo jiidi lahaa sumcad xun ama sumad xun. Sidaa daraaddeed sumadaada ha noqoto mid fiican oo aad awoobe u soo jiidid, waayo muraayadda awoobe laga daawanayo ama awoobayaal waa adiga sida aad hadba ku dhaqantid oo aad tahay. Marka sumaddii awoobe iyo sinji waa maguuraan. Tan labaad, walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanayaa in ciddi nagu cusub subscribe-ka hanoo saarto, dadka nala saaxiibkaana like-ta, share-ta hanoo saaraan, commentigana waa nii fasax. Wax alla wixii aad rabtiin oo tale iyo tusaale ah iyo eed iyo ammaan ah iyo dhaliil iyo bogaadin ah waa noogu soo gudbin kartiin. Waa idinka guddoomeynaa, waana idinku faraxsannahay. Soomaali weyne meel walbaad kala joogtaan dunida daafaheeda, waqtiga iyo waayaha nii wacnaado. Meel walbaad kala joogtaan, cidday maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday haween u tahay haween wanaagsan. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo mar labaad idin leh: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.